Iyaga dhan beri street markii loo sameeyay rabaan.
Gudbinimadan isku daa.
Raggii marka ma u ogolo macnaha inay xaas kale guursadaan marka.
Waxaa muuqata in baryahan dambe uu isbeddel ku yimid dhanka haasaawaha dhallinyarada. Badanaa waxaa la soo raadin jiray dumarka oo ahayd bulshada dhexdeeda wax caadi ka ah, balse waayahan dambe waxaa batay sida cagsiga ah in ay raggu jecel yihiin in ay soo raadiyaan dumarka. Haddaba maxay tahay sababta?
Wallahi sababtaas waxaa dhihi karaa ragga inay gudbayaal noqdeen sanadkan iyo faqiirnimo isku darsadeen. Iyaga dhan beri street markii loo sameeyay rabaan. Anagana anagaa meeshaa beri street markii loo sameyn lahaa anaga rabaa inaan u sameyno. Anintasna miskeenayso. Ragga sanadkaa waxaa leeyahay caadi iska dhigaa, soo wada baxa, waxba har la harinina. Idinkii wax laidiin sameeyaa suginin, idinkiina wax samaysiin waaye oo gudubtiin. Gudbinimada iska dhaafa, horay u socdaa dhihi lahaa.
Wallaahi sababo badanaa jiraan la dhihi karaa. Midda horta waagii hore sida wada naqiin waxaa waaye marka dhanka xaasawa imaado raggaa wax raadi jiray, laakiin hadda bilcagsi noqoto dumarkaa wax raadiyo. Sababa ugu badan waxay noqon kartaa isleeyahay raggii oo yaraado malaha, taasaa loo sababay karaa. Midda labaadna waxay noqon kartaa waxay tahay annaga Soomaali ahaan haddaan nahay badanaa waxaa jecel nahay inaan 4 iyo 3 iyo 2 aan guursano. Haddana problem ugu weyn waxaa waa dumarkii waxay rabaan keliya halka qof ay guursadaan, nolosha ay la wadaagaan keliya inay ku koobnaadaan. Raggii marka ma u ogolo macnaha inay xaas kale ay guursadaan. Marka sababta taas waa noqon kartaa la dhihi karaa aydan.
Ragga sanadka gudbiyaal ay noqdeen, ragga horaa ka fiican. Waa arka kuwo badana arkin la soo raadiyo rabo, laakiin iyaga ha raadiyaan gabdhaha. Gabdhahan ha loo naxariisto. Gudbinimadan isku daaya.
Ragga may baan sheegay markaan iyo intii oo isgaaleeyano oon balaanta ku dhisweynadan. Aa lanki halin haysada halinkase ilaalsoo eralaay maana.
Waxaas dhihi karaa mid waa dhanka dhaqaalaha, waayo dhaqaalihii oo hoos u dhacay, raggii waxay xoogga saareen in ay waxa loo yaqaano dhaqaalaha ay diiradda saaraan, beddelkii haasaawaha iyo dumar inay raadiyaan ay diiradda saari lahaayeen. Taas waxay sabab u noqotay marka in dumarkii ay dareemaan cidlo badan, raggii ayaga ay raadiyaan halka ayaga laga soo raadi jiray.